Ila dhegeysta.
Nabiga sallallahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: wejigiisa Allah ha iftiimiyo iyo qalbigiisa qofku intuu hal xadiis naga maqlay uu ku dhaqmay, walaalo badanna gaarsiiyey. Haddaba muuqaalkan walaalo badan gaarsiiya, qalbigiina Allah ha iftiimiye. Nabiga sallallahu calayhi wasalam mar walbaba ducada uu ku ducaysan jiray waxaa ka mid ahaa: "Waqul rabbi zidnii cilmaa." Allah yow cilmiga ii ziyaaday. Waayo, qofka markuu cilmigiisa uu siyaadsan yahay, qofka markuu cilmigiisa uu cilmi Ilaahay ugu daro, uu aqoontiisa aqoon Ilaahay ugu barakeeyo, wax walbaba wuu kala garan, wadada xaqa ah iyo waxa wanaagsan iyo waxa Ilaahay loogu dhawaanayo iyo waxa Ilaahay yacni kaa fogeynayo, kulli waa uu garanaya. Laakiin qofka hadduu marba jaahil yahay, wax walba wuu iska samaynayaa asaga oo moodaya inuu levelkii ugu sareeyay oo nolosha uu ka haysto. Nabiga sallallahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: wejigiisa Allah ha iftiimiyo iyo qalbigiisa qofku intuu hal xadiis naga maqlay uu ku dhaqmay, walaalo badanna gaarsiiyey. Haddaba muuqaalkan walaalo badan gaarsiiya, qalbigiina Allah.